Dadka inaad wax cad aada hor keentid baa wanaagsan.
War maxkamad baan haystaa markaad leedahay, maxaad u horkeeni weyde dadka wax caddayn la hor keeno? Maxkamad baan haystaa.
Haddaa ma garsooraa tahay markaad waayeyso ummadda mar walba soo hortaagan dee dad iska dhaliilaysa adiga bilaa cadeymaa?
Garsooraan ahay oo ninku meel uu joogaba waa mas-uula, waa
Wax cada ku qanacan dadka horkeen.
Marka maxaan idhahdaa?
Dee maxaa waxaanaad daliil u isticmaal waxaanaad dadka hor
Dadku caddaynta aniga iga sugi maayaana, maxkamadaha intay ka sugayaan, laakiin anigu waxaan sheegay May ihi.
Oday iska qaylinaya markaas uma tiid. Waxaa jirtay guddi uu magacaabay Madaxweyne Biixi oo uu sheegay inay fahmin iyo falamagur ku samayn doonto wixii ka dhacay Goojacade 25-kii Agost. Guddigaas ka guddimaysa?
Guddidaasu dib de wax u hadalaya ma arag, waayo guddida waxaa camal la-aan ku riday xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxay sheegeen inay hayaan cajiradihii oo duuban oo u soo diray Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaaho iyo ina hebelkee Garaad Jaamac ay u soo direen. Marka waxay yidhaaheen cajaladahaas waxay ku soo hoydeen oo loo lagu soo diray moobeelka Jaamac Shabeel, waana soo bandhigaynaa bay yidhaaheen. Xogayaa warfaafinta ee weliba Waddani ayaa sheegay inuu soo bandhigayo, meel fagaaraa ka sheegay. Marka ciidanka kolley guddidaas saasuunbay ku xulantay. Mar haddii la yidhi annagaa ma haynee, dee maxaa kaga wareereysaa?
Xukuumadda Kulmiye maanta waa tii dalka mas-uulka ka ahayd. Haddiiba uu xisbi Waddani uu dembiga intaas lee galay, miyaanay xaq u lahayn inay soo xidho ama ciddii dembiga ku kacday iyadu jeelka soo dhigto?
Maxaa xisbigu waa xisbi dhan. Xisbiguna iyo goonaale taageeradiisa reeraha u badan, ama marka uu meel baa u badan. Meeshaasu dhammaantood waxay wada raacsan yihiin fakerka xisbiga Waddani bay taageersan yihiin, oo ah in xidhiir toosa lala yeesho kooxaha huwanta ee beelaha Daarood ee isa soo urursaday ee Laascaanood iyo jiidaa yimi. Waa ka go-aan, mana qarsadaan, mana diidaan. Guddida Gacanlibax baana soo fulisay si cadoo badheerana ayaa waxay u sheegeen inay yihiin garabkooda koowaad oo la safan. Marka iyagu wax muranaba dee male oo dee lagu sii daalo male. Marka waxa weeyaan xukuumaddu marka dadku ay dee isku ra' yihiin ama isku aragti yihiin ayaa waxaa laga qaban karaa, ama dee xaalad degan lagu jiro ayaa la gola keeni karaa. Wixii aada ogeyd 3dii Augusta wixii ka dhacay Gacan Libaax, 25kii Augustana ciidankaa soo jabay, maxaad markaa ka intaasu meela kugu filayn?
Maxaa ka dhexeeya bal 11kii Agost wixii ka dhacay Gacanlibaax iyo jabkii ciidanka?
Waxaa ka dhexeeya intay udhexaysaad aragtaa ciidankii madaxa layskaga taagtaagayey waxaa uu keenay in ay ka abuurtay jabad hubaysan, oo qoladaas waxay ku doodisay deegaanadeeda nooga baxa, iyaguna siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadooda iyo kuwii soo dhigay meel kasta ka lahaa nooga baxa deegaanadayada, deegaanada beesha Garxajis ayaanu in ciidamada Somaliland joogaan ma ogolin. Markii dambena waaba laayeen, markii dambena madaxa iskaga taageen. Waa iska taas, waxa weeyaan waa geel jabanow calalhayee.
Ilaa hadda wax tallaabaa ma u qaaday Somaliland 300 ee ciidanka ee ku xidhan ceelka Laascaanood ee saraakiisha ku jirto?
Ciidanka yaa qabsaday? Waxaa qabsaday reer baa qabsaday, beelo waxaa qabsaday ciidamo isa soo urursaday oo beelaha Daarooda. Dowladina ma qabsan, cid maamulahoo lagala hadlaana ma jirto. Cid waa dadka shuftada dee gacanta u galay, magafayaashii Libiya ayay dee gacanta u galeen. Cid lagala hadli karaana ma jirto, cid wax ka go-aana ma jirto. Haddiiba la yidhahdo ha la sii daayo, intaasoo reer baa maalin Majarteen baa ka talinaya, maalin waxaa ka talinaya Leelkase, maalin waxaa ka talinaya Mareexaan, maalin waxaa ka talinaya Jilibada meelaha Dhulbahante. Meel lagu hagaaga dee ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaasu dad rajo laga qaba dee maaha. Waa daday u galay, waxay gacanta u galeen dee runtii marka loo soo baylo dee shufte iyo magafayaal bay gacantii ku jiraan.
Waa ganacsi baa, waa laga ganacsadaa, walow imika ganacsigii soo xidho waa laga daystay dee lacagtii loo diri jirayna.
Waayahay, haddiiba colaad raggaasi lagu soo furi waayey, miyaanay habboonayn in xagga wanaagga iyo nabadeynta loo maro?
Dee yaa u maraya? Yaa lagala hadlaa baan ku weli.
Dee xukuumaddii dalka haysatay ee ciidamada laga qabsaday.
Maxay markaa samaysaa? Mareebay la hadashaa?
Awood inay ku doontay ahayd, kumay doonin. Waxay ahayd awood haddii ay kula calweyday inay qaab nabadaysan ku doonto, kumay doonin. Ilaa iminka wax hadal haya lama arag.
Dee maxaa laga hadalhayaa? Adigu ma hadal hayn lahayd? Waa kuwane waxay gacanta u galeen baan kuli shufto iyo gabraarato aye.
Marka waa la iska ilowdhaa, marka waa la ilaaway.
Waa Dad laga ganacsan de wejigii kale laga la beegi lahaa. Waa taas waa macne dowladna dee lama yidhaahdo goormaad weerar qaadaysaan iyo goormaad dee howlgelgeli.
Muddada u hadhay ma garanaysaa?
Muddada iska dhaafo, mid ka yar baa lagu qaban karaa. Waxa weeya taas waa weji gaara. Waxaaba dee jira dee dad innaga in lamidaba dee la shaqaynayaba oo toos ula shaqaynaya. Waa tii waad maqlisay wixii uu ka lahayn dhasheen Kismaayo, waa kii lahaa dad ka soo jeeda beelaha Isaaq ayaa af iyo adinba ku jiray. Raggii iyagoo goosha cadee la jooga qoryaa la goysanaya xagga kale la geleeyey ahaaye, meel Isaaq ahayn. Aye, kuwa Xamar ka yimi ee isa soo urursaday, buurta Gacanlibaax galay, ee Etoobiya lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray, Jabuuti lagu soo tababaray, Gadar lagu soo tababaray, Eritrea yay ahaayeen. Waxa weeyaan wixaas waa war dhammaaday bay ahaayeen oo fure qof lagu shaqaysanaya buu ahaa, laakiin waxaa ku jiray dowladdii dee ninkii loolan jiray Farmaajo ayaa dee waday hawsha. Kii waxaa waday Etoobiya waday xilligaa, iyadoo markii dambe siyaasadoodii isbedeshay. Markaa dee wuxuu saasay ahaayeen, macal kuwan Gacanlibax dee way taageeraysa. Marka waxaas wax muraani ma jiro oo kasoo hadal oo kasoo noqonaya ma jiro, waa wax cad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa si cad u sheegay in doorashada soo socota dhex ka yahay. Baa hadalkaasi siduu kula muuqday?
14 sannadood markii uu fadhiyey buu yidhi maanta dhex ka ahay. Qadhaadh iyo macaan wixii ay lahayd ba uu laastay. Marka arrinkaasu waxa weeyaan waa arrin u yaalla Borame. Boremena waxaa laga dheelaayo keliya waxa weeye waa wanjalaad iyo boqmaho la isgooyo, siyaasaddooda saasay ku salaysan taha. Marka waxa weeyaan tii unbuu la soo baxayo waa majadii, maxay ahayd majadii lagu ley jiray dadka ee madaxa lagaga goyn jiray ayuunbuu maanta la soo baxa. 14 sannadoodna Somalilander buu ahaa, maantana wuxuu Somaliland ba waa ka baxa. Marka waxa weeye khiyaaro qaran oo cad weeye waxa uu ka hadlay Saylici. Cid ka baabi'in kartaana dee ma jirto. Waaye maanta wuxuu leeyahay qaran ma jiro, dowladina ma jirta buu dee maanta afkiisa ka yidhi markuu ogaado inaanu dib usoo noqonaynin.
Xageeba ku socdaa?
Macnihii waa ka dhamaatay. Laba goor buu dee tartanka gala, mar saddexaad ma geli karo, labadii buu ku guulaystay.
Marka waxaad leedahay markii uu dee ay muddaxileedkiisii soo gaabatay ayuu hadalkan yidhi.
Waay, waxa weeyaan Daahir Riyaale beriguu madaxweyne ahaa markuu ka tegayey arrimahan wuxuu inagaga tegey waxa la yidhaahdo caabuq. Caabuqii ilaa iyo maanta wuu nala dhaqaaqi laana. Markuu ogaado inuu tegayo oo laga helayo doorashada, caabuq buu inagaga tegey. Caabuqii ayaanu la dhaqaaqi laana.
Muxuu ahaa caabuqaasi?
Wuxuu ahaa gobolladan uu magacaabay yaan gobollada una qalmin ahayna una ekayn ee reer weliba leeyahay xaafad baa naloo magacaabay hanala ansixiyo. Waa dhibaatadii ugu weyneed ee dhabarjabkii ugu weyneed uu gaadhsiiyey Somaliland. Wixii uu qabtay anigu kuma darin. Saylicina sidii oo kale uu markuu ogaaday maanta inuu tegayo ayuu dadkii ku yidhi reer Boorame, ciddii aad doonaysaan u codeeya, walow aan qabo inaan cid badanoo maqlaysaa ma jirin oo arrinkiisa kor u qaadaysa ama aani jirin.
Waxaa Daahir Riyaale caabuq buu ka tegey, wax qabadana wuu qabtaa.
Bal waxqabad la taaban karo ay maanta xukuumadda Madaxweyne Biixi dalka ka tegeysa sheeg.
Waxaa ka mid ah shaqo qaran, waa kow. Waxaa ka mid ah in laga tirtiro dalka musuq maasuqii baabiiyey, hadheeyey, oo dadkan maanta wada qaylin oo dhan ay doonayaan lacagay iska guran jireen oo qaadan jireen.
Maxaa ka weyn ciidankii qaranka oo la gudagalo oo sirtoodii la baahiyo? Musuq maasuq ka weyn baa jira?
Dee yaa sameeyey?
Yaa sameeyey? Sodgan sheegaya adigu yeeleh dad dalka joogaa arrintaas ku kacay.
Dee waa run.
Musuq maasuq kaa ka weyn mu jiraa?
Dee xukuumadda ma ahayne, cid waliba cadow ay leedahay. Cadow dhow baa jira oo kugu dhow, kaasaa sameeyey. Waanay ku faaraan baan kuuli oo mar walba saxaafadda iyagoo jooga way ku soo celiyaan inay iyagu taa sameeyeen. Kow, marka waxaa weeye waxba yaaba qarannimada laysku waxba yaan laysku duraa male. Haddii la garan waayo ila ballansiiyo, dee maalin baynu duminayna, reer waliba meel buu ku noolaanaya. Bal reerka baawarka ahee dowladnimada iyo nidaamka ka maarmaya ha hadlaba, dee caawa halkaa hayse soo taago.
Oo waxaad leedahay ku noqono beelebeeleheni.
Waay, haddaynu isku dad noqon weyno, dee beele beele lagu noqdo wax culaysoo keenaya ma jiro.
Waayahay, waxaa jirtay kelmad caanbaxday oo odhanaysay cadowga gudaha. Ereygaa markii horeysay ayaa dalka keenay bal?
Xogeyaa Wadani baa yidhi ee arrinkaas ka soo baxa. Waxaa keenay xogeyaa Kulmiye.
Ula jeeda markaa?
Wuxuu ula jeeday cadowga dee gudaha ee dhexdeenna ah ayuu dee isagu tilmaamayey. Midna waa mid dabadeed, midna waa mid gudeed, labadaasuu kale tilmaamayey. Saasuu baana ula jeeday. Reero dusha iska saaro cadowgii gudaha nahayna dee weerarkii. Horta cid kastaaba waxa lagu xanto, haddii wax lagu xanto, xantooda ma mooga. Marka waxaa weeyaan maalin dhowta halkan waxaa yidhi ninkii la odhan jiray, ninkii madoobaaye Sacad Yunis oo meel Ha, Caare, ha, Caare waa kii lahaa markhaati dhow baa bad helay haddii la joojin waayo.
Caare.
Meel baa jibisay ciidanka, waxaanu la soo bixi doonaa buuga, waxaanu keeni doonaa buu yidhi. Adiguna wixii dhibaatadaa geystay inaanu soo bandhigi doono. Kuwa ka soo bandhigaya Turkiguu joogay, so waxay isla wada og yihiin maaha.
Adigu inta badan xisbiga Waddani waxaad ku dhaliishaa inuu ka dambeeyey wixii dhacay. Wax caddayna oo aad maanta gacanta ku haysaa waxaad xukuumadda Madaxweyne Biixi ka maqashay mooye ma jiraan?
Xagaan ka hay anigu xukuumad baanu tagnay, madaxweyne isma aragno, madaxweyne ku-xigeen isma aragno, walla iga to bila iga ta.
Haddaa maxaad soo bandhigi weyday? Dee wax taqa dhaliilun baad u jeegsaa xisbiga Waddani.
Dee waxay soo bandhigayeen iyagaaba qarsan baan kuuri oo public isa soo taaga. Qofka la yidhaahdo diinta Islaamku waxay cuslaysaa waxaa la yidhaahdo xukunka sirada, in labadaa qof isu tageen. Waxaa lagu odhanayaa saa ma usoo kala saarta dunta iyo erbadda, soo maaha? Waxaa ka duwan baa la yidhi qofku hadduu public isa soo taago oo qirto inuu siraystay, qofkaas u caddeeyo waa saxdee, waa saasoo kale wuun iyaduna. Waxaa weeye public bay dee la taagan yihiin inay malaa qof qof baa doonaysa inaan kugu soo qabto oo kule waa hebel, waa hebel. Maba qarsadaan, haddana qarsan maayoon, iminkana way wadaan, waanay ku ballan qaadeen. Waxaan aad iga daalinaysaa markaa maxay tahay?
Xisbiga Kulmiye waxaa tahay dadka walaalaya.
Uma ololeeya anigu xisbiga Kulmiya.
Haddaa miyaad
Qarannimadan u ololeeya anigu, aan isfahanna horta.
Waayahay.
Ololeeyo xisbiga.
Waayahay, bal maanta Kulmiye dalka wuxuu soo haystay muddo dhowr iyo toban sana ah.
14 sannadood buu dee marayaa.
Ayuu iminka dalka maamulayay. Haddana wuxuu u diyaar garoobaya doorashooyinka dalka soo socda. Bal maxaad adiga ahaantaa aad maanta odhanaysaa xisbiga Kulmiye loogu codeeyo?
Kee?
Xisbiga Kulmiye waxyaabaha aad leedahay waxaa loogu codeeyo. Bal 14 sano dalka soo maamulayay, in weji cusub uu yimaado miyaanay ka habboonayn in Kulmiye soo noqdo?
Dee wejiga cusub baa imanaya, waa kee? Makaan garanayo midaan hayn baa imanaya. Dalka inta cid loo helayo ka bedelan kuwa mucaaradka ah, Kulmiyuun bay dadku u codaynayaanoo dee haysanaya. Cix allaale wax kaloo jiraa ma jiro. Waxba yaa lagu wareerin, marba ayaan lagaaga sheekaynin muraayad yaroo meel lasoo dhigay dee.
Adigu dadka inaad wax cad aada hor keentid baa wanaagsan.
War maxkamad baan haystaa markaad leedahay maxaad u horkeeni weyde dadka wax caddayn la hor keeno? Maxkamad baan haystaa.
Haddaa ma garsooraa tahay markaad waayeyso ummadda mar walba soo hortaagan dee dad iska dhaliilaysa adiga bilaa cadaymaa?
Garsooraan ahayo, ninku meel uu joogaba waa mas-uula, waa.
Wax cad ay ku qancaan dadka horkeen.
Marka maxaa idhahdaa?
Dee maxaa waxaanaad daliil u isticmaal waxaanaad dadka hor
Dadku caddaynta aniga iga sugi maayaana, maxkamadahay dee ka sugayaan, laakiin anigu waxaan May ihi.
Oday iska qaylinaya markaas uma tiid. Maxaa daanta ii sheeg.
War waxaan sheegaa waa rasmi kaba kacda wey. Dad badan boqolaal oo kumanaanaba dee aaminsan waxaan ku hadlayo, maskaxdoodana gashada oo ku dhaqaaqo oo maxaan ku dhahay ku shaqeeyo wey. Marka adigu waxaanaad maarayso, adigu ma loo yar baa taha marka?
Mee, waan kula yaabaa, oday 24 saacadood waad hadlaysaa, wax caddayno ilaa iminka hal caddayno dadka soo hordhigta ma jirto.
Maya, waxa weeye marka loo baahdo waa soo bandhigayaa kuwa cadcad oo aan meelna looga lexdo lahayn. Haddana waa hayaa, waana soo bandhigi karaa, laakiin xilligeeda iyo waktigeeda leeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.